Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Rabiicultaani sanadka 1446-da ee Hijiriyada Islaamka, lana mid ah 28-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa miisaaniyad sanadeedka xilliga qaboobaha oo maalin keliya ka harsan. Maalinta Arbacada ayaa baarlamaanka waddankan Britain horteesa laga akhrin doonaa qodobada ay markaas xisbiga Labourka ay doonayaan inay dhaqaalaha waddankan Britain ay wax ay ka bedelaan. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay ayaamo qurux badan in ay waddankani Britain ay geli doonaan dhowaan. Muxuu ula jeedaa? Waxaad moodaa in uu la hadal yahay hadalkii uu ku hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri maalmo qurux badan ayaa Soomaaliyey idinku soo beegan. Maantana jaraa'idyada mid ka mid a anigoo akhrinaya ayaa waxaan arkay ereygaasi oo English ah oo uu ra-iisul wasaaraha leeyahay: reer Britain, maalmo qurux badan ayaa idin soo socda, oo ula jeedo isbeddelka dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain uu sameyn doono. Daawadayaal, haweeney ayaa waxa ay ka soo dhacday dabaqa 11aad. Xaamilan way ahayd. Cunugii caloosha ku jiray waa uu badbaaday, iyadana waa ay dhimatay. Awoodda ilaahiyada ayaa lagu tusayaa iyadoo dabaq 11aad ka soo dhacday oo halkaas ay ku geeriyatay, laakiin laga badbaadiyey cunugii caloosheeda ku jiray. Sidoo kale habeenkan caawa, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aan filayo ragga Soomaaliyeed, siiba reer UK iyo kuwa kaloo Yurub nala jooga, inay aada ugu faa'iidaysan doonaan. Waa maxay? Waa vitamin. Ragga waa ay qabaan, haweenka waa ay qabaan, laakiin ragga inta badan ma cabaan. Ragga sidoodaba waa vitamin, maadaama qurba joog loo badan yahay oo dhulkan aada u qabo badan yahay, activitygana ay yar tahay. Ragga laba nooc marka ay noqdeen: mid cayilan oo cayilka la dhiban iyo mid caato ah oo caatada la dhiban. Labadiiba waa lagu dhiban yahay. Kii cayilnaana cayil buu tacbaan leeyahay oo jirkiis wax vitamiin ku jiro aanan faad ahayn ma laha. Kan caatadana vitamiin la-aanuba la dhimanaya, waaba caato oo surwaalka ayaa ka dhacaya. Marka ragow, haweenka way tashteen. Haddaad TikTok gashaan, inta vitamiino isku sheegayaan, calcium iyo potassium iyo urani, wax la iska cabaya. Gabdha hadday rabaan uranium bay cabaya. Gabdhihii Soomaaliyeed iyo gabdhihii caalamka waa ay tashteen oo qof kasta waxaa weeye vitamiinooyinkaas saas u cabaan. Vitamin D baa kaa maqan, E baa ka maqan, feero baa ka maqan. Waa ay gadanaysaa, waana cabay, way ka noolaanaysaa inteeda yareed. Laakiin raggii nin xal xaba kaniini caba ma arkaysa. Nin saaxiibkee maalin anagoo kaftameen wuxuu yiri raggeena isbitaaladay wada jiifaan marba haddayba 50 gaaraan. Ragga Soomaalida paracetamol, cocodamol, ibuprofen intaasay cabaan. Marka ragga dhib baa haysto, iskama naxan. Marka vitamiinooyinkan meeshaad marto waddankan vitamin unbaa lagu gadaa. Marab inaan sii fafisir, laakiin sir baan idin sheegaya. Ragow, haddaad la ildarantahay energy la-aan, energy la-aanta maxaan ka wadaa? Shaqaalaad tahay, waa daashaa, waa orde, waa daashaa, wax kastoo samaysa caajis baa ku saaran, adigoo dhan fatigue ayaa tahay. Waayo jirkaaga vitamin ku jira baruur unbaa ku jirta. Saad hilib iyo bariis iyo maraq iyo sabaayad iyo suqaar iyo aroosto iyo kabreeto iyo beer aa cunaysay, waa iska weynaatay. Waa weynaansho aan faa'iido lahayn. Marka jirka waxaa ka maqan mineraalo badan oo jirkaaga u baahan yahay. GP-yadu ay nagu daalaan.
Ragga marka kanoo keliya ma ahan, kaniiniyaal badanaa buuxa oo vitamiin ah caba. Xaasaska, please, raggeena u sheeg, waxaad tidhaahdaan cab vitamiinka, haddii kale markuu 50 sano gaaro lugihii ayaa isdhaafay. Qodobkaas oo noo dambeynaya raggaan u faa'iideya habeenkan wax dhaca haweenka loo faa'iideeyey, ragga waa in indhaha loo furaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, masjidka Arraxmaan maalmahan bunbuuniskiisii badnaa waa soo yareeyey, waayo masjidkii 98% wuu dhismay. Masjidku wuu dhismay, masjidkuu qurux badnaada, minaaradda waa la dhisay, wax waliba alxamdulilah. In yar, in yar ayaan ugu hartay. Marba sheekada in yar hadday gaarsiisan tahayna, in yaroo qofoodan u baahna oo baanbaanlayaasha, dadka baanlaha. Hadda dadkii lacagta badan dhiibaya ma u baahan, hadda waxaan u baahnaa dadka baanlaha loo yaqaano. Dadka baanlaha means waxaan ula jeedaa dadka ka qayb qaadan waayey qeybihii hore oo jugta la yskaga baahnaa in la isriixo. Dadkaasi waa ay dadaaleen, waa ay dhiseen masaajirka, laakiin inta yaroo jiirojiirooyin ku jirta, meelaha yaroo la kakabayo, waxaan u daynay dadkii qaybtii hore, wave-kii hore aanan ka faa'iidaysanin, laakiinse loo baahan yahay inay hadda ay ka faa'iidaystaan. Baanbaanka meelaha idin yaala iyo guduudka meelaha aad dhigteen, sadaqa jaariya kasoo dhigta. Gacan adeega intaad iska daysaan, gacanta furo, inta yar oo deenta oona lagu lahaa aan iska dhammaystirnay, indhaha fura, intaas uun ka qayb qaata. Habka aan runtii masjidkan u dhisayno ma aha mid laysqasbayo lagu dhahay salliga waa intaa, waa 250, waa shan, ma jirto, ma jirto asxaabta. Hal baanaan idin dheh masjidkan baan, baan iyo bar, 50 b, 5 b, 10 b ayaan runtii ku dhisnay. Ilaah dambigeena caafiye. 2 sitimaan ka hor, wayba ka yartahan jeclaa, anigoo social network iska jiro, mararka qaarkood waa inaad reer magaal iska dhigtaay, meelaha qaarkood isha aad marisaaye. Markaasaan waxaa la kulmay wadaad Soomaaliyeed, ilaha xafida. Masaajid ayuu Muqdisho waxa ugu raadinaya. Wadaadka waa uu dadaalay, laakiinse hal cilad ayaan sheikh waa u qoray. Sheikh waxaan dhahay, sidaa wax u raadinaysid haddaad wax ugu qorto dadka ma awoodaan. Runtaan isku sheegana, UK aan joognaa, biilka baan ugu badan, kharashka baan ugu badan, caruurtii expensive nagu noqotay, raashinkii qaali nagu noqday, batroolkii gawaarida, MOT-ga, insurancekii, taxkii, waxyaabihii dhan baa nagu kacay. Shiikhi waxaad soo istaagtaan dheh, halkii masala 250, shantii masala 1000. Wuxuu leeyahay 1000 saliyaa gat, 10 saliyaa gat, 10 sali oo 250 intee laga keena? Waaba caataabana teenaabana haysataa. Waxaa naga buuran waa maxay? Waa cornflakes iyo chips. Waayo bataataha waddankaana raqiisa, waddankan baahi uma dhiminayso, waayo potato ayaa soo gadanay, waa shiilanay, kasiro cusbaa ku darsanay, dig calooshaada kuu weyn. Waxaa weeye baahi ma jirto, laakiin shilin ma jiro. Marka sheikh waxaan u qoray, sheikh waxaa ka qurux badan adigoo tiraahdid qadar ridaaqa, qof waliba wuxuu awoodo jeebka gacanta ha geliyo, 5 iyo 10 iyo 2 iyo 4, wax markaa isku soo dardartaan wax weynaan samayn karnaa. Qofka walaalka mar waliba waxaa loo baahan yahay in loo faa'iideeyo. Qofka walaalka waxaa la rabaa maanta haddaad dukaanka Matalaan aad gasho, aad Maxamuud aad u sheegto, "Maxamuudow, shaatiyaasha noocan oo buluug hadda aan gashanahay 15 baana laga soo dhigay, 30-aa la gedi jiray." Maxamuud birow baxaa, Matalaanu tagaa, shaatigiisu soo gadana. Shaatigaas haddaan aniga Maxamuud aanan u sheegin, meeshaasuu iska ooli lahaa, soo ma? Anigana xabaddii aan ka gata, xabad kale oo buluug ma gadan karo. Marka buluugyada kale jira, Cabdullaahi iyo Maxamed iyo Maxamuud yaa ka faa'iidaystaan. Qofka saasaa la rabaa inuu niyadiisa ay furnaato. Eeshiyaanka waa aragtay dukaamada qaarkood markay tagaan oo sale ay ku arkaan, taleefonkay ku dhegan yihin, waxay leeyihiin reerkeeda wacaysa, waxay leedahay alaabtaana taallo oo sale, maxaan sameeya? Markaasay trolleyga buuxinaysaa, reerkao dhan iyadaa shopping u sameynaysa. Waa waxyaabaha ay ku hormareen, waxyaabaha saqiga ay ku noqdeen. Marka Inaan kheyrka ku tartanno oo aan dhahno, "War Maxamuudo, hal baan ku darso, masaajidka waa gebagabe, in yaroo deen baa lagu leeyahay," waa waxaad qurux badan. Maxamuudna culays kuma ah, aniga Saalim Dhooran culays uguma ah. Halka baan waa aragtay suuqa markaan aado, haddaad dhahdo ka latte ayaan jecdaa, latte dadka cappuccino cabaan, coffee nera la cabaa, waayo sida wadnaha lagaga qabta afaarahaas waaweyn waa la diida. Marka lattean qaataa, latte macchiato. Latte macchiato halkii koob oo kan ka yar waxaa laga siiyaa 3 baan iyo 25 p. Okay, maadaama intaas bay ka baxay, saddexdaas baan haddaan berita joojiyo, sadaqa tijaariya ka dhigto, waxaa laga yaabaa maalin ay xaaladii ugu liidato, yowmal yaquum alxisaab, inaan ku baxsado, sooma? Taas waa tan dadka reer UK a mar walba aan ugu naadiyaan oo wardadow gacan adeega ma fiicne, masaajidaha iyo ceelasha wax ku darsada. Hadda ceelkii biyihiis wuu yimid, wallaahi biyo aad u macan sida la sheegaya, waayo warbixintan dhegaysanaa oo maalin kastana gabadhii ceelkaas hooyadeeda u waqaftay, u qoday, oo dahabkii hooyadeeda inta yareedu ka tagtay iyo inta iyada ugu dartay iyo dhexda u xiratay, tiri ceel ha lagu qodo, soo wax weyn maaha. Gabadhaasi suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigeeda u dejiyey eg. Wiilkeeda markuu subax soo kaco dhahdo, "Hooyoy, ayeeyadiina Maryamo waxaan u qoday ceel, ceelkana waad u jeedaan," soo wax weyn sooma? Anigii ag fadhiyey markaa waa is weydiinaya, ani hooyadii wayba dhimatay, maxaana wax ugu sadaqayn waayey? Way aan ula tartami waayey hooyooyinka kale, aabbooyin kale oo aabbooyinkooda iyo hooyooyinka ceelasha u qodaya, agoonta kaalmaynaya, ku tartamaya kheyrka iyo wanaagga? Hooyo Soomaaliyeed oo Carabta ku kortay, ku ilmo dhashay, ayaa qadka taleefonka waxay ugu tira, "Waxaan maqlay culimmada Sacuudiga kuwa ugu magaca dheer oo ka sheekeynaya cid caan ah oo magacooda uu markaas uu sheegaya. Shiiqa waxa uu yidhi ciddaasi aabbahaasi bilyaneeru ah, lacag wuxuu lahaa fooqal aqli ah. Waxa uu markasta culimmadu markay u yimaadaan ay yidhaahdaan, 'War shiiqow, dhegayso, masjid hebel ayaan dhismo ku jirnaa ama waxaan raadinaynaa sakada oo dad masaakiin in la siiyo,' wuxuu dhihi jira markasta, 'Marka xilkeyga uu xilligayga la gaaro ayaan samayn doonaa arrintan. Marka xilligayga la gaaro ayaan samayn doonaa.' Ma xilli ayaa kuu qoran, Luul Bare? Luul Bare, xilli aad og tahay miyaa jiro aad leedahay nafta xilligaasaa laga qaadaya? Waa may. Geeridan anytime qof ku imaan karta. Maalkan asaas u tabcaysad waa laga qaadaya. Karfantaas cad oon dhowr mar aan ka sheekeen ayaa kuu taalla, sooma? Sidaas darteed ninkii geeriya u timid, wuu geeriyooday. Wiilashii uu maalkaas kaga dhintay Sacuudiga waxaa la yiri waxay soo gadateen baabuurta isboortiga noocyada ugu qaalisan caalamka, iyagoo muusigooda laga joogi waayay qaybo badanoo xaafadda uu markaasi odayga geeriyooday. Odaygaasi marka muxuu ka tagay? Maalkiisii ugu tagay. Caawa akoonkayga, for example, ka soo qaad, waxaa ku jiro 10,000 oo pound ayaa ku jirta. 10-kaasi kun oo pound ee akoonkayga ku jirta, hadday teeda soo gasho, meydka hala aasaa la leeyahay. Meydkaaga Yurubaad ku dhimatay, 99-aa la wacay, ambalaasaa timid, ma ku qaadayaan, boolisay wacanayaan. Booliskaas inta guriga la joogo, inta lagugu falaadi karo gurigaaga dhexdiisa lagugu dhex falaadaya, inta bir lagaa saar, inta wax lagugu kici, xabadkaaga wada dhiig ah sida mashiinka wadnaha lagu kici lagugu garaacayo, intaasaa lagaa gubaya. Horta hore gabadha ama wiil ka yimaada straight away waxay sameynayaan, waxay isku dayaan wadnahan kicinayna. Ma nin tiisa soo gashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ka qaada ama haweeney dhimatay ayaa naf lagu soo celin karaa? Inta la qaato qalabkii wadnaha lagu kicinaya oo.
Oo feeraha intaan lagu feedo ayaa gawdhe gawdhe gawdha lagugu siinaya ilaa intaas ay ka bislaato. Subxaan Allah, intaas haddiiba lagugu dhaafo way ku wanaagsanaan lahayd oo xabadka lagaa gubay. Meydkii muddo dheer ayaa guriga lagu dhaxaynayaa, sawiraa laga qaadayaa, kadib meydka sidii waxaa lagu geenayaa frinjeer. Frinjeerka ma aha mid lagugu badbaadinayo oo markaasi la leeyahay qofkan wuu dhintay yuusan qurmine halkaas ha lagu hayo, ma aha. Waa frinjeer loogu talagalay in lagu soo bixiyo haddana jirkaaga la qalqalo. Wadnahii baa la qalayaa, beerkaadaa la fiirinayaa, keliyihiyaa la fiirinaya, ada organadoo dhan ayaa waxaa la isweydiinayaa qofkaani muxuu ku dhintay. Waayo shahaadada soo bixi doonta waxaa la rabaa in lagu qoro hebel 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 blood pressure uu dhintay, hebel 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 sokor baa dishay, diabetic, hebel hebel hebel. Sidee lagu ogaan karaa? Waa in beerkii, wadnihii, waxyaabihii jirkaaga ku jira oo dhan la jarjaro, sooma? Marka intay rabtay ay ka samaystaan calooshaada gudaheeda lagu dhex rudayaa, waxaa weeye sidii lagu soo teeda kale uurku jirtoo dhan qofka waa laga saaraayo, lalama aaso. Runtii waxyaabaha aadka ii fajacay ayay ka mid tahay. Uurku jirta aaday u bakteriya badan tahay. Intaasoo dhan uurku jirka iyagaa meelo kiimika intay ku shubaan ay nadiifiyaan. Marka qurbo taasaa ku joognaa oo caawa hadday taada soo gasho, walwalka reerkaaga maalintaasuu bilowday ilaa i maalinta godka lagu dhigo. Waayo isbitaalaa taallaa, postmortem lagugu sameynayaa, waa lagu qalqalayaa, jirkaagaa la fiirinayaa in lagu dilay, inaad sun cabtay, waxaasoo dhan. Dad baaba shaqato subaxa waliba isbitaalada waxay u tagaan inay meedadka qalqalaan. Allahuma najana. Ilaahay waxaad ka baridaan, kolley waan joognaa dhulkan, laakiinse Rabbi waxaad ka barisaan in jirkiina aanan la qalqalin, jirkiina aan la baabi'in. Weli ma ogay, qof ayaa runtii ii sheegay in system cusub oo lacag la dhiibo uu jiro, qofka meydka scanner la geliyo oo caddaynayo qofka wuxuu dhintay. Ma hubo, weli ma hubo. Hadday jirto fadlan ila soo wadaagisaan walaalaheena kale ee Soomaalida ula wadaagno, waayo dadkeena markay dhintaan aad bay xanuun badan tahay waxyaabaha lagala kulmo. Hooyo la sheekaysataa hadda kahor waxay tiri, cunug yar aan dhalay oo dhintay, Ilaah u naxariistay, xitaa murqaha lugaha qaybta hoose waa la didilaaciyey, waa la jarjaray. I don't know reasonka loo jarjaray. Xanuunaa ku qabanaya, operationa lagula soo booda, waayo looma ooyaan baa tahay. Hor inta lagaa qalaa waxaa weeye ardayda lagugu tababaray. Ilaah aan ka magangalno waxyaabaha qaarkood oo aan qurbaha ula joogno oo xanuunka badan. Waan dhimanaynaa, kulli nafsin daa'iqat almowt, laakiinse isbitaallada marka nalo geeyo oo meyd siiba qofku markuu guriga ku dhinto ama cunug uu guriga ku dhinto, reerka markaasuu welwalba u yaalaa. Cunuga adiga dhashay caawa hadduu guriga ku dhinto, wuu dhinta laguma, waa lagu adaa lagu baaraya. Hooyada amay dishay, aabbaha amuu dilay, ama cunugan sun la siiyey. Dadkan kama fikiraan qofka tii Rabbi inay u imaado iska dhinto. Xitaa qofka markuu dhinto, boqoradda waddankana dhimato, waa laga daba tagay. Sida loo daba taagana aakhirka waxaa la yiri marka koowaad waxaa suuqa la soo geliyay inay waayeelnimo u dhimatay. Waayeelnimada cudur maa, waqtigaa dhammaaday. Aakhirka haddana waxaa la yiri kansaraa laga sheegay, meydka lagama daba haraya. Marka xanuunka qurbahan uga haysta waxaa weeye qofka geeriyooday ilaa godka laga geliyay reerkaasi walwal iyo walbahaar iyo gor intaasoo warqad soo sameey, consulka ka soo qaad, dhakhtarka soo saxiixo reasonka u dhintay, shahaadadii geerida lagu soo siiyo, kadib permissionkii lagu aasi lahaa, jid dheeraa la maraya.
Dadka Asianka wayba u tashteen habka qofka markuu ka dhinto ay u deal garaysan lahayn. Anaga weli we are not settled, weli waan degi la'sannahay, waayo waxaan haysanin xitaa hal company oo dadkeena markay tooda soo gasho noo deal gareeya ayaanan qabin. Hal company oo maanta intaan taleefon, adduunku waa la wada hormaray, intaad taleefon wacdo dhahda qof baa iga dhintay, oo durbadiba qof lagu soo diro oo assessment qofka loo sameeyo, intuu isbitaalka soo baxa ayaga ay ku ogaadaan ayaan la'sanna. 700,000 oo qofood oo United Kingdom ku nool waxaysan haysanin agency gaar ah oo qofka, Soomaaliya ma joogno, qofka markuu geeriyoodo jid dheer uu maraya in la aaso, 4,000 ugu yaraan oo qabriga la iska rabo. Waxyaabahaasoo idin intaasoo mar ayaan ka hadlay, laakiinse waxaan nahay dad aanan waxaas aanan u jeedin. Marka waa xaradii xoolaha ku jireen oo weerka uu soo weeraray, oo maalin kasta qofka dhintaba reerkooda ayaa ooyanaya. Maalin kasta reerka laga dhinta iyagaa ooynaya, garab ma haystaan, dhaqaale ma haystaan. Sometimes qabriga lagu dhiibo, mararka qaarkood qabuuraha markaad tagto meydkii meesha lagu haysta arkaysa, waayo paymentigiyaa delay la sameeyey ama qolooyinka wax unbaa qaldamay, meydka halkaasay ku haynayaan, ma aasayaan ilaa iyo full paymentiga warqadda iyo numberka meydka la gelin lahaa meeshaas gacanta lagaa soo saaro. Waa business kalaa ka socda, waa runtood, waayo dhulkii qaaliyaa loogu iibiyey, shirkadaa iibsaday, waa la aasaya qofkii, laysma diidana, laakiinse 4,000 baana u baahan yahay. Soomaaliya tashta. Waxa aan mar walba idinku iclaaminayno wax kale ma aha. Maanta wararkayga kuma saabsana lacag halaysiiyo, lacag kana halkano, laakiinse meydkeena aan u meel dayano. Wargeeri weybana soo mari doontahay, yaa la dhihin hebelaa dhintay, maxaan u sameynaa, maxaan u raadinaa? Carruurtuu dhalay. Waddankan maanta aada u yartaa qof 4,000 ama 5,000 oo baan deposit ugu jiro meel, waayo lacagta way gubanaysaa. Lacagta waaba lagugu talagalay inta aad shaqayso inay adiga dib kuu gasho, inta welfare adiga lagu siiyo inay adiga dib kuu gasho. Qofkan marka maba awoodaba inuu meydkiisa asturto. Masjidyada nagu agyaala ee xaafadaha aan degannahay, Asianka waxay qabaan system oo ah qofka markuu dhinto sanadkii ayay lacag iska qaadaan. Masjidka ugu dambeeya Albert Road ku yaala umalaynaa, waa xasuustaa, familadooda every year 12 month markay dhammaato 300 ay dhiibaan. Waxay ka cover garaynayaan reerkaasi inta qofoodoo dhimata ayay ka cover garaynayaan, means aabbihii, hooyihii, carruurtii, aabbihii, hooyihii, carruurtooda. Hadduu qof geeri timaado way aasayaan walwal la-aan, waay systemka ugu jira. Masaajida Soomaaliya qabnaa, ma maqashaan? Fund gaar aan ugu talagalnay in aan meydkeena ku aasano ma qabna. Haddaad caawa bilaawdid, waxaa lagu leeyahay kaas waa tuug. Problemka ugu weyn oona haysta haddaan Soomaalina, xitaa maamulka masaajidaha hadday sameyn lahaayeen oo akoon ay u furi lahaayeen, waxaa lagu leeyahay hebel waa tuug. Baabuur halkaas yahay, waxaa leeyahay Saalim baabuurka wuxuu ka gato lacagtii meydka laga aruurinay. Marka qofkii wax sameynaya weli durbiduu niyad jabaya. Dadaaba waxayba shaati surwaal usoo gashaan inay nabad jibiyaan wax alaale wixii bilaan la sameeyo. Newskan ma akhriyaan. Dadaa waxay meel u fadhiyaan inay newskani qaybtii qaldaneed lagu sheego. Bini aadan waa khaldami karaa, laakiinse qaybta sax ahayd oo wanaagsaneed laguma sheegay. Waxaa lagu leeyahay kan waa tuug, lacagta newskan wuu ku lacagaystay, baabuur cusub uu ka gataa, holidayuu ka aadaa. Taas don't look that. Waxaan aniga shaqaysta, anaa shaqaysta, laakiinse wixii ummadda danta u ah oo ama meydka lagu asturayo markuu geero ay timaado, waxyaabaha loo baahan yahay wey. Aan xishoonno. Waxa na baabi'iye wax kale maaha, waan isbahdilnaa. Ninka walaalku communityga furto waa bahdilaysan, hebela waa tuugo, masaajidkaas kuwa haysto waa tuugo. War masaajidka maxaaba soo galaba? Lacag maba taalo masaajida.
Masaajid jimcada inta yaroo laga aruuray korontada iyo biyaha masjidkaysanba ka badnayn. Kista yar ee lacagta masaajid ku helaan waxaa waaye madrasadaasi caruurta Qur-aanka loogu dhigo. Aynu khaladkan isku saxno. Qofka mooda in communitiyada maal badan lagu dhacana, communitiya maal badan ma yaalo, ilaa ma inuu communitygaas applicationada uu buuxinayo oo ummadda uu buuxinayo uu yiraahdo 20, 30 baan waa inaa dhiibteen inay yiraahdaan. Sometimes dantaa dhehaysa. Hadda ka hor course aan qaadanay habka communitiyada u shaqeeyaan 2011-kii ayay ahayd. Waxaanu la barayay sideed idinka lacag kusoo saarataan as a community markaad tihiin. Waxay yidhahdeen qofkii foomkaad u bixisiin box hala sameeyo, donation of the maxaa la officeka loo bixiyo. Waa qolooyinka dowladda ee communitiyada sad abgaraya, waayo hal sano, 2 sano, 3 sano waxaa lagu eegayaa communitygaada inuu soconayo in kale. Muxuuba communitygeena socdaa? Maalintan community furnay 2 maalmood kadib waa lagu sheekay imaanayaa, nin yahow, haa, meesha waa quruxsatay, meeqaa lagu siiyaa lagu leeyahay straight away. Anay ugu dhacday, dad badanay ku dhacday. 2011-kii ahayd, 2012 markii half la maraya, war waxaan dhahay Soomaalida waxa looma sameyn kara, iska dhaaf, dadkan waa dadu Ilaahay og yahay, faraha ka qaad. After 37, 38 years on UK aan ku noolahay, weli waxaan la'sanahay community Soomaaliyeed oo dhinacyada u wada buuxa. Communitygii aan 2011-kii, 2011-kii aan wada furna same time, laba basas oo waxay qabaan basaska ugu yaraan 75-ta qofood qaada dhaadheerka ah. Waa community ay fureen gabdho Asian ah oo Bunjaabi ah weli, iyadoo Asia layahay aa la kala duwan yahay Bunjaabiga. Laba basas oo waxay leeyihiin oo min 70 intaas qofood qaadaya dhaadheerka ah ayaa communityga u gadeen. Iyagaa way ku safraan, meelo baa dadka lagu geeyaa, travel gooni bay leeyihiin, insurance liability la yirahdo, waxyaaba badan ay samaysteen, waa ay horumareen, daday qada siiyaan. Hadda xilligan idinla hadlaya, communitygooda every lunch time waxaa laska bariisas buryani ay sameeyaan, daal ayay dhiibaan, jabati ay dhiibaan. Dowladdu way aqoonsatay. Waxaan maqlay in la siiyey best community about 2, 3 years ago before COVIDka ayaa la siiyey biladii ugu weyneed oo waddankan laga dhiibo, oo ah in boqortooyada ay wacdo la yiraahdo best community. Waa haween Asian. Anagii ayaga course ayaan wada qaadan jirna. Courseyadan waxaa kamid ahaa dadka qaadan jira wiil Sugaal la yiraahdo, xaafadda Ilford degan, weydiya. Koorsooyinkaas waxaan wada qaadan jirnay Sugaal, gabar yar hadda jaamacad dhamaysay, Maxamed wiil la yiraahdo, asagana haatan Fulham u guuray. Dhalinyaradii talent ahaayeen oo runtii waqtigooda geli inay koorsooyinka sida communitiyada loo saaciido barteen. Markay meesha soo fadhiisteen waa lagu niyad dilay, lacagaad dhacdiin, waxaad koorsooyinkan u gelaysiinsaan. Marka taas ayaan haysata, maxaynu horumarnaa? Marka waa ka bax codkaas. Daawadayaal, miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankan Britain ayaa bilaabaysa hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqda. Maalmahan dhanna aad aad ayaa loo hadalhayay. Xilliga qaboobaha ayaa waxay sameeyaan dowladda waddankan Britain bishan haatan aynu gelayno oo November ah, November, December, January, February, March, April, 6da bilooda soo socoto waxaan isticmaali doonaa miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankan. Dowladda cusub ee xisbiga Labourka waa miisaaniyadda rasmiga ahaa ee ku dhawaaqaan. Isbedelo waaweyn ayay doonayaan in ay sameeyaan. Waa markii ugu horeysay ee haweeneydan ay ka noqoto waddankani xogayaha maaliyadda ee waddankan. Gabadhan qorshooyin aada u ballaaran ayay soo wada, iyadoo markaasi la kaashanaysa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo dadka sharciga waddankan soo barta. Waxyaabaha ay markaasi ay focuska ay saarayso waxaa weeye inay horta hore ay daboolaan hool weyn oo ku saabsanaa lacagaha waddanka lagu leeyahay. Dowladdan saanta ordays iyadaaba deen lagu leeyahay, wayaa ku leh? Bangiga dhexe ee waddankani.
Lacagtaas waxaa la sheegaa 20 bilyan inay kor u dhaafayso. Qayb ka mid ahna lacagtaana ay tahay lacagaha welfareka ee dowladda ay dhiibto, waa lacagaha ceerta ee waddankan ay dhiibaan. Dadka waayeelada lacagii la siinoo dhowaan la joojiyey, maxaa la dhahaa, universal credit oo haatan dowladda xooga saarta, oo runtii biyo iyo bur loo kala baxay, oo runtii qofka incomekiisa aad i aad loo eegayo, wixii kusoo galay, waxa ku baxay, waxaad holiday ku aaday, dhaqdhaqaaqaaga noloshoo dhan halkaas gacanaa la soo geliyay, oo waa lagu egyahay waxa aad adiga samaynayso dhan. Reasonka ugu weyn ee universal credit loo sameeyo waxaa weeye in la ogaado qofka incomekiisa waddankan Britain. Marka waxay kordhinaysaa national insurance numberka canshuurtooda. Kow, waxyaaba ay diiradda ay saaraysaa ugu horeysa, waxaa jira tax employer pension wax la yiraahdo, oo iyadana ay doonayso in canshuur lacag laga gooyo, iyagana lacag badan. Sidoo kale qorshooyinka waxyaabahay aada xooga u saartay ee lacagaha ay markaas, waxaan idin sheegayaa qeybaha ay rabaan miisaaniyaddan lagu dhawaaqi doono in ay dowladda lacag badan ay safgarayso. Waxaa ka mid ah shidaalka oo canshuurta laga qaadayay la yara kordhin doono si ay dowladda canshuur hesho, lacagtaasi lagu leeyahay u gudub. Pensionka dadka waayeelada, qaybtii lacagaha qaboobaha la siin jiro intaasoo milyan lagu kicin jiray, taasna waaba ay joojiyeen, lugtay ku dhufteen. Dadka milyaneerada canshuurada la qaadayo iyadoo ayagana kordhiyey. Dadka 60,000 mishaarkooda uu gaarayo ama dadka looga soo dhintay dhaqaalaha tiro badan waalidkooda, iyagana inay canshuur zaa'id ay dhiibi doonaan. Arrimahaasi oo idil ayaa waxay dowladda doonaysaa in ay markaasi ay aad i aad ay lacago ay kaga qaadaan si 20-kani bilyan ee poundka ee waddanka lagu leeyahay loo kabo. Ka hadlitaanka arrimaha maaliyadda runtii waxay u baahan tahay in si aad aad loo eego, waayo waxaa aada u qaldan in figure ama inaan go'aan aan ka gaaro oo aniga maskaxdeyda ah jawaabaha aan idiin siinayo. Insha Allah si gaar ayaan u eegi doonaa. Maalinta Arbacada ayaa lagu dhawaaqay, hal maalin oo keliya ka haray. Dadka waddankan Britain aad bay u sugayaan. Qolooyinkan IMF loo yaqaano oo caalamka waxay ay yiraahdeen sitimaankani waddanka Ingiriiska dhaqaalihiisa haddii loo eego wadamada kale ee qaaradda Yurub aad ayuu usoo kacay. Sababtan waxa ay sheegeen in ay tahay dadka waddankani ku nool, siiba ganacsatada waddankani, wax soo saarkooda iyagoo kordhiyay, iyagoo markaasi doonay inay ka aysan u baahaynin baahidii tirada badneed ee alaabta loogu keenayay qaaradda Yurub oo ay waddankan Britain ay ka baxeen, oo hadday keensadaan la cashuuri doono. Marka kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, poundka waddankan Ingiriiska haatan wuxuu bilaabay in uu joojiyo bouncigu sameynaya ama boodboodka ama up and downka uu sameynayay. Poundka haatan waa uu degay oo wuxuu bilaabay in uu ka culays badnaado doolarka waddanka Maraykanka, oo maalmihii ugu dambeeyay aada mooday in dadku ay aad aada usoo dhaweeyeen poundka in uu boqolkii 85-tii, 84-tii pound ay 100 pound ay noqoto. Waxaa laga soo noqday ilaa iyo 92 ilaa iyo 94 pound ayaa laga soo degay, ilaa iyo 10 pound ayaa la save garaynaya lacagta doolarka marka la sarfay haatan. Marka qodobadan dhanka maaliyadda aad bay muhiim u tahay. Arrimaha welfareka aad i aad rabtaa inay u faragashato oo ay lacago badan ay dadka ay ka dhimaan. National insurance numberka la doonayaa in runtii lacago badan laga gooyo oo dadka canshuurta lagu kordhiyo. Waxyaabahaasoo idil isha ayaynu saari doonaa maalinta Arbacada. Saxaafadda maalmihii ugu dambeeyay aad ayay kaga hadlayaan gabadhan xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain haatan, runtii qodobada la filayo inay soo gudbiso. Wararkan iyo warar kale oo dhanka maaliyadda ku saabsan, hadduu Eebba uu raalli ka noqdo, wararkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa haweeney Ayaa waxa ay ka soo dhacday dabaqa 11aad, 90 feet meel markaasi u jirta dhulka. Allahu akbar. Emma, gabadhan Emma la yirahda Atkinson oo 38 jir ahayd ayaa waxay kasoo dhacday dabaqa 11aad ee buildingka ee markaasi ay deganayd. Xaamilo ayay ahayd, bilihii ugu dambeysana waa ay ku jirtay. Iyada sida ayay ku dhimatay, laakiin waxaa laga badbaadiyey cunuga caloosheeda ku jira. Runtii jug aada u culus qof ka soo dhacay dabaqa 11aad markuu dhulka soo gaaraya, kolley qofkii arkay baa arkay, laakiinse wax qurux badan ma ah, halkaas wax ma yaalaan. Laakiinse qolooyinka ambalaasta waxay isku dayeen durbadiba in disconnect lagu sameeyo qaybta hawada ee cunuga caloosha siinaysay, oo ay inta meydka halkaasi uu yaalay ay gabadha ay ka umuliyeen kana saareen cunugii yaraa ee caloosheeda ku jiray. Cunugii weli waa uu nool yahay, walow isaga naftigiisa jug ay soo gaartay, laakiin sida la sheegayo waa uu caafimaad qaba, is doing well. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu dilayo ayaa horta dhimanaya. Waa waxyaabo runtii aad aad qaliil u ah. Qof intaasoo dabaq intuu ka soo dhacay noolaada aad bay u yartahay, ilaa maa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftan markay go-ayso isaga ayaa garanaya. Qof xoog leh oo fit ah ayaa dhimanaya. Qofkii caatada ah oo tacbaanka ahaa oo isbitaalka yaaleen waxaa laga yaaba inuu muddo noolaado. Awoodiyad Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dhowaano. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan culayska haysta inuu ka dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dhexdooda nabad ha dhex dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala ragga Soomaaliyeed ee runtii intaasoo sano waddankaasi saas u gubanaya iyo hooyooyinka ku kaalmeynaya ololkaasi inuu Ilaahi subxaana wa tacaala xafido. Inuu Ilaahi subxaana wa tacaala dembiyadaas lagu jiro Rabbi inuu runtii ka madoobeeyay. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dulqaado dulmiga iyo dhibaatada anaga dhexdeena isku hayno. Qof waliba su-aal baa sugaysa. Ilaahay su-aasheen ha fududa yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay jooga inuu xafido. Waxaa lagu jiraa sitimaan fasax lagu jiro oo caruurta Soomaaliyeed ay guryaha wada joogaan. Fadlan caruurta inta badan inay PlayStation ay ku jiraan ka ilaaliya. Caruurta waqti yar dibadda hala geeyo, waqti yaroo subax ka mid ahna review ha ku sameeyaan buugaagtooda, homeworka, si aysan u iloobin homeworkyadii loo soo dhiibay. Hana socdaan caruurta, soo socodsiiya. Cunugiyo daalan kusoo celiya habeennimada. Waqtiguu isbedelay, saacaddii way isbedeshay, lifeka o dhan wuu isbedelaya, mugdigaa badnaanaya, habeenka aad bay u dheeraanaysaa. Arrimahaasoo idil ubadka waxaa loo baahan yahay inay waalidka ay ka ogaadaan. Laakiin sheekada ha socota hadday ahaato, cunug iska soo jeeda 24 hours PlayStation la dheelo, review usan waxbarashadiisa usan ku sameynin. Waa xilliga muhiimka ah caruurta before Christmaska intaan la gaarin, caruurta galaasyadooda aad aad loo kala eegayo, ardaygii wanaagsanayna uu kor uu ka dhaqaaqayo, kii liitana ee markaasi uu joogayo foundationka qaybta ugu hooseysa ama qaybta liidata. Marka fursadda 60-ka 7da maalmood caruurta lasoo siiyey ma aha oo keliya inay nastaan. Waxaa loo baahay inay review ay sii sameeyaan waxbarashadan ay markaasi aysan iloobin. Marka fadlan waalidka Soomaaliyeed, yaa la dhihin fasaxa lagu jiraaye caruurtii waxbarashadooda yaa la iloobin. Inay qur-aan akhriyaan, inay mathka iyo Englishka ay isha mariyaan, waalidku isha uu ku hayo, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigu u fududeynaya. Caruurta markay diinta bartaan cilmigu Ilaah u fududeynaya. Marka ubadka Ilaah noo xafido yaa Rab. Ilaah waalidiinteena inta dhimataa u naxariisto, inta qabriyada ku jirta Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ugu baryanaa.
Inuu qabriyadooda waasaca ugu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta walaal ah oo sadaqatu jaariya masjidka Arraxmaan ku darsatayna, Ilaahay sadaqatu jaariya iyaga iyo waalidkooda hagu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala jirkeena caase waalidiin kama soo gooyo, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilasha Soomaalida meelaha taataagan yaa lagu digan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasoo xareeyo dibad jooggaas iyo dibadaha joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala munkarka dhexdeena ku jiro Rabbiyo Madoobay, yaa Rab. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan kusoo afjaro qaybteeni xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga. Sida aad la socotaan, tababaraha kooxda Manchester United ayaa maanta shaqadii laga ceeriyey kadib markii 14 kulan oo ay yeesheen 10 ka mid ah laga qaarna laga badiyey, qaarna ay barbardhac galayeen. Tababarahan uu dhashay waddanka Holland ayaa shaqada laga ceeriyay maanta, iyadoo markaasi howsha uu sii wadi doono ku-xigeenkiisa Ruud van Nistelrooy oo la filayo inuu howshaasi sii wadi doono. Saxaafadda caalamka ayaa waxa ay sheegayaan in ay doonayaan kooxda Sporting Lisbon tababarahooda in Manchester United ay wadahadallo haatan ay kula jirto. Wixii isbeddel cusub oo markaasi kooxda kusoo kordhaa, xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, cayaaraha qaaradda Yurub ayaa waxaa loo kala horeeyaa kooxda cayaaraha La Liga ee wadanka Spain. Kooxda Barcelona ayaa waxay ku hogaamineysaa 30 dhibcood, halka kooxda Real Madrid ay leedahay 24 dhibcood. Cayaartii ugu dambeysay ayaa kooxda Barcelona El Clasico cayaartaas lagu magacaabo 4 gool oo ku dhani 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Barcelona oo hogaanka iyaga ayaa haya. Real Madrid ayaa ku xigta, Villarreal ayaa iyagana 21 dhibcood leh, halka Atletico Madrid ay leedahay 20 dhibcood. Ligue 1-ka wadanka Faransiiska, daawadayaal, kooxda PSG ayaa waxa ay leeyihiin 23 dhibcood. Kooxda Monaco iyo kooxda Marseille ayaa waxa ay leeyihiin 20 iyo 17 dhibcood oo Marseille iyo Lille kooxda la dhaho ay leedahay. Cayaaraha wadanka Jarmalka ee Bundesliga ayaa waxaa hogaaminaya kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka oo 20 dhibcood leh, kooxda Leipzig oo iyagana 20 dhibcood, Bayer Leverkusen, kooxda Berlin ayaa iyagana waxa ay leeyihiin min 15 dhibcood. Premier League ee wadanka Scotland ayaa Celtic iyo kooxda Aberdeen waxa ay leeyihiin min 25 dhibcood, halka kooxda Rangers iyo Dundee iyo Motherwell ay leeyihiin min 15 dhibcood. Cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga ayaa waxaa hogaaminaya kooxda FC Napoli Campania oo leh 22 dhibcood, Inter Milan 18 dhibcood, kooxda Juventus oo iyagana leh 17 dhibcood. Min 16 dhibcood waxaa leh Fiorentina, Atalanta, Lazio, kooxda Udinese, AC Milan, Torino iyo kooxda Empoli ayaa waxa ay leeyihiin min 14 dhibcood. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaan idiin soo gudbidinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankani Great Britain. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.